Guddi hoosaadka cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay kulan ay la qaateen golaha deegaanka degmada Burco. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha iyaga Samaale Karinle.
Guddi hoosaadka cadaaladda, garsoorka, shuruucda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kulan la qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Kulankani dhex maray guddiga cadaaladda, garsoorka, shuruucda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka degmada Burco oo muddo saacadaa socday ayaa markii uu soo gebagabay waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka cadaaladda, garsoorka, shuruucda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ka warbixiyey waxyaabahay ka wada hadleen intii uu socday kulankani.
Waxaanu shalay iyo maantii u joognay howlo shaqeynu u joognay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Meelo badan baanu soo marnay. Diiradda iyada iyo focuska iyaguna wuxuu saarnaa waxay ahayd howlaha garsoorka iyo cadaaladda. Iyagana alxamdulilah shalay toole wax weyn baa nooga qabsoomay. Saakana waxaanu kulan muhiima oo isxag waraysiya la yeelanay maayarka magaalada iyo xoghayaha, oon labadaba aada iyo aad uga mahad celinayno soo dhoweynta iyo warbixinta waafigay naga siiyeen degmada iyo duruufaha ku gadaaman. Waa dad heegan ugu jira inay ummadda u adeegaan. Annana waxaanu u nimidnee nuu soconno waxa weeyaan waa adeega ummadda wanaajintiisii. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Rabbi nagu wada asturo. Waxaynuu wada taagannahayna waxa weeyaan uun waa dayactirka iyo horumarinta iyo wanaajinta adeegyada ummadda aynu hayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad dhammaanba, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday golihii wakiilada tahay, hadday kuwa deegaan tahayba, inteenuba waxaan nahay waa dad dadka u diran baan nahay. Dirnida aynu u dirannahayna Ilaahay ha inagu garab galo. Horumarkuna kolley maalin maalin ka dambeysa soo tarayaa. Insha Allahu inaynu halkaa kasii meel kasii horumaro gaadhsana insha Allah ee baan ka baryaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maayarkan u mahadnaqaynaa. Waxaa jira dad xabsiyada ku jira oo ay ka dhammaadeen xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin ay ku hadheen deymo lagu leeyaa jira. Dadkaasoo deyn aada u xaddigeedu yar yahay, xaddi dhaqaale oo yar ku xidhan. Waxaa jira dad Hargeysa ku xidhan oo lacag badan ku xidhan oo half million dollar, dad lacaga yarar ku xidhan. Inta waaweyn waynu isaga iman doonaa, wixii waxa yaryar ku xidhan. Maayarka waan u mahad celinaynaa iyo xogayaha. Waxay noo ballan qaadeen hal maxbuus oo lacag yar oo 2 milyana ku xidhan inay insha Allahu tacala biidni Illahi alkariim ka bixin doonaan. Waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. Guud ahaan waxaynu doonaynaa inaynu u naxariisano dadkeenna jilicsan ee xaniban ee xorriyadda laga qaaday. Taanu annaga u soconayna taas bay ahayd runtii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maayarka iyo xogayaha guddideeduna intaasay u socot.
Aad baan usoo dhaweynaynaa marka koowaad Fuaad iyo guddigiisaba. Marka labaadee kalena waxaan iska wareysanay uun heerka xuquuqal insaanka iyo cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka iyo degmada. Dowladda hoosena qayb bay ka tahay ilaalinta xuquuqda bini aadamka ee degmada. Shaqooyinkaanu qabanno oo dhan baa ah ilaalinta dadka, hadday tahay heer cunno iyo heer hoy iyo heer cadaaladeed iyo heer nafsadeed. Waxaan ka shaqaynaana waa dadka siday xuquuqooda asaasiga ay u heli lahaayeen, hadday yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho, wado, amni, isla markaana ay loo horumarin lahaa. Waxay kaloo taagantahay dowladda hoose taageeridda laamaha dowladda, waxyaabaha ay kaga beegan tahay oo dhan, hadday tahay qeyb dhaqaale iyo qeyb taageero iyo qeyb fududaynba. Aad baad ugu mahadsantihiin xogtiina, waa idinka mahad celinaynaa. Inay isku xidhmaan guud ahaan hay'adaha dowladda oo dhan, hadday yihiin qeybta fulinta iyo qeybta garsoorka iyo qeybta sharci dejintaba, waxay noogu hagaagaya dadka qaranka guud aynu leenahay. Waa idinku mahad celinaynaa mar labaad. Annaguna waxaan isku dayaynaa in haddii Ilaahay ka dhigo qaybtaanu kaga beegannahay wixii itaalka iyaga inaanu ka soo baxno.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.